Waxaan dareemaya leela dareemeynin familka inay la dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanaya. Say sheegeen anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay garan waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay garan waayeen anoo xanuunsan inay
Kalimatii shiiqaasha ahayd baa shiiqaashiina ma nagu soo wareerdha?
Gal shiiqaashaada wase, gal gal, adaaba i caayayso dhehaysa gaariyay kugu dhex wasan, adaaba i dhehaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe ana wanaag kaama sugaa.
Malna Ilaahay keeno Zambia iyo Tanzania iyo
Daahir Diino muudka gal, Daahir Diino muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka malacan sii socotay markaa noo timaana waa talawaaq iyo baktiyaa laga helsaa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Mudgal midgaanaa tahay wax la guursado maayo.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Aboo horta aniga waa xanuunsanahay. Xanuunkana Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ay ku quruxsaneed ehelka inay garab istaagaan, ma fahante? Anigoo lay jijiidanayo, lay silcinayo baa inay layma imaanin. Maxaa kugu dhacay Naciimoy? Midna layma dhihin. Daahir, xaq baan u lahay. Zambiyaankaas iska jijiidanayo, laakiin waa lagu aasiyaa Zambia.
Markay dhammaysato. Daahirow, hadalkii soo
Maxaa dhamaysan?
Information baan hayaa.
Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi.
Daahirow, gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Asi Daahir waa kaa geliyaa muudka ila adeerow, hadal hadal.
Haya, hadal.
Hadal, waa kaa geliyaa muudka.
Muudgal marka dhegeyso. Carruurtina kama warqabto, cadeymaheedii baan haynaa. Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya weligaa maar daara caliso, weligay ma dhaaran anugu, runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko. Nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa ta gaarigaas yaa u gaday? Yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan? Si walba waa loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Mudgal marka, mudgal.
Ma dhamaysatay?
Ha taabo, taamud, taabo, taamud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahir Diiniyow, aniga ma kula yaabayo haddaa dhila i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysinne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray ina adeer, ma fahantay? Dhila haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay intay ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan ay fadhiisii dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane wadanka wuu dhibsan karaa, aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiy, ina adeero qolkaada $50 xataa miiga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan, marka ha igu tumanin ee gabar walaasha ahay.
Waay, ii dhiib haddaba, anaa hadlaya.
Walaa Daardiin waa guri suu gabadha walaa Nin Soomaaliya gabadha.
Ii dhib. Ii dhib, aw ii dhib, anaa gabadha ka raali
Walaa Daardiin hala soo baar, dhakhtarka waalida la geeyey. Daardiin maskaxdiisa okay ma
Sida midgaankii buu hadlay, baastarka baastar kale jirin. Horta gabadhu
Weligii nin Aniga haddii naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quuri gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu jinin baxar waa naqaanay, weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqanta ma.
Labadiinuna adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtul xun oo wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa? Annagaa biilanay ade.
Midda labaadna dhegeyso.
Annagaa guursanay, annagaa dhaqaalay.
Biilataan waa
Topiga naga
Niyo dhegeyso, aniga qof kala daahiro ha i caayo.
Qoftaan gabar kale haysataa, nin Isaaqan kala nimid iyadoo nin Isaaqa meel ku haysta.
Gaarigaa arkays, dhegeyso Daahir Diiniyow.
Waan sharaf u yeelay meel degsan.
Dhegeyso war, dhegeyso waryaa. Horta in adeero adduun haddaa xataa Cumar Maxamuudka kale ahaa lahayd ayaan bay ahaa lahayd.
Ilmaha ayaa cuntada u kariya.
Abo, ilmaha ani shaqaalahan kula ogaada hadda this time ma taagnaa karo, waa kale anaa ugu tuuraa cashada, waa ugu tuuraa, ma fahantay? Laakiin marmarka qaarkood oo stresska hayo ani jika ma geli karo.
Okay. Adiga iminka
Adoo guri villaa degan, shiiqaaliyahay, shiiqaashu dhashay, maxaan annaga Ilaahay noogu kaasoo laqdaay oo noo haysta?
Yow Daahir Diiniyo, waa khaldan tahay dee gabadha saas.
Maya.
Mudgalniyo.
Baastar iyo baastar kala jirin.
Dhulka muudgal, muudgal.
Waryaa gabadha ha kaa nafista, waryaa caawa mayna kaa nafista diidanta Daahir
Waxa la igu kaasanaynaan kuu sheegayaa, ninka Isaaqa xeerka dumarku
U tartiibi waaye gabadha, u tartiibi.
Hadalka dhegeyso, midgaay midgaa ku dhalay. Ninka Isaaqa maxaa tiri?
Ka bax muudka. Ninka Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaanaa, sharaf baan u kula tagnay gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Ha, laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer, anaa hadda ku sheegayo, taasaa ku deeqdo.
Okay, waraysiga noo wad. Adiga iminka markaad ooyeyso
Annaga carruurteennaan dhaqaalaysanaa, inay wax noo bartaan baan rabnaa, inay wax fiiri baraa dhegeysto hore no khadkaa iga xuna, meel baan tegaya, khadkaa iga xuna.
Dhegeyso, markaad ooyeyso ma waxaad u ooyeysaa ninkii aad isku laabataan? Ma waxaad u ooyeysaa in nin kale jeceshaad guursato? Ma waxaad u ooyeysaa depression aad qabto? Ma waxaad
Guur maba guursan kare aniga, maba guursan karo anoo Zambia joogo, nay ma guursan karo.
Ma waxaad u ooyeysaa inaad dalkan Zambia waddankan aad aaddo? Ma waxaad u ooyeysaa dhaqaal darro ku haya?
Ma waxaad u ooyeysaa xanuuno kaloo dhinaca maskaxda ku hayo? Maxaa u ooyeysaa? Ifahamsii.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Daahirow, saddex baan u ooyayaa. Haddaan maanta dhaqaaqo, shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxayso, Daahirow, ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay firiyay, 3 bilood baa cirka laga firiyay, block baan laygu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid, lacag aad ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma ahan, laba ma waa shan. Taas awalan waa taas. Sikan wadankii Zambi ah in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even ya qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tago dhakhtar igeeya, wadnaha layga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhehayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba sooma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Haa, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtaan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay haysan karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Way, maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaana wadanka inuu iga saara bis. Lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, wadankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyan ku jira.
Maanta waa cabato, waxaa ka cabata dad xun oo caytama ina u tagto dadka cacayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'daha ood qolalka dhiiqada iyo meelaha
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaa leegeliya. Ninkaan dhahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha ii geliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaya, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahante? Waa iska dhexgala, abo.
Marka haddii stress ku hay, ma quraan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytama?
Wallaahi inaa adeero, salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waan rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada, laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood, Daar, anoo taagan indhaha imadoobaanayo, indhaha imadoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Maadaam bax, yani qof u tago ma u tegi karo, qof dadka dhan ima rabaan ha.
Dairo.
Dadka dhan ima baraan.
Dhegeysa marka.
Ani laba Suga, suga, laban maanta.
Khadka hadduu yahay. Maya, hal daqiiqaan hadlo.
Laban maanta ishaa.
Ma lay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysa, dhinacna waa ka rarnay, ku shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood, ninkeeda hadlan wada hadalna, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyo waa naf iyo naadir, waa yarya. Waxaana laga helaa wiil Majeerteena stoosaniyo. Annagu carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa, adeer gacali. Gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lehini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan Soomaaliyey inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagoo waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadarayniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idi xukumi jiray weeye, kuwa idi xukumi doono weeye. Wiilashan wiilal Daarooda weeye, adeer gacli. Masheeqaal baan ku aaminaa marka dee maya. Qofta tan marka kala dooransii laba arrimood inaad meesheeda ha joogto si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna hataa.
Labadaa kala doonaysi Daahiro dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furan.
Dee gabadhu nin bay rabtaa, Daahir Diiniyo.
Ummad dhan baa
Meesha ilmahaas ka dhex Nin u noqon mayno.
May soo xariisato. Dambiyada yaalla may soo xariisato.
Xaggee ka keenta? Yaa ku biilaya? Yaa ku siinaya?
Sheekadan wagardhaciisa kusoo laabane.
Faham baasha.
Okay, Daahirow, waxaad u hadashay afkayga.
Haarishow, de adigii baaba maanta igu soo kala qabanaye, ma wagardhac baa dul istaagaa? Marka maxaa qaldan? Ka fogow sooladaa.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaali iyo Reer Maxamed baan isaysannahay. Sida.
Daahirow, Horta dhegeyso. Waxa yani afkayga qoyan baa u hadashay. Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan, ninka ilmaha asaa dhalay waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
See ugu qasban yahay? Intee gabdhooda Soomaaliyeed baa carruurta waana waxba lagu siin?
Listen, listen, listen,
Annaga haddaan wax kugu siinay, ma lagu caayaysaa marka?
Dhagayso, ani ha ii sheegin taas.
Ma lagu aflagaadinaysaa?
Hadda dhagayso.
Haddaan carruurteena ka warqabnay, adigana kaa warqabnay oo hoygaaga iyo baabuurtaada iyo kiradaada iyo wax walba ku siinay oo bilkaaga meel kuu saarnay.
Hadda i dhagayso, dhagayso. Niyo meesha
War Soomaaliyey, walbal noo tur Daahir, haddaan gabadha ka qaldanna.
Miyaw, dhagayso, meeshaan saliid kuma mamarsanayna, Daahir Diini, waa wada hadlaynaa.
Inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldanaa firnaa. Sug adiga, sug bal, sug, sug, sug. Qosolka Daahirdiin waa qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana.
Shaashada malinka ma ku xirtaan 800 miro saabi waxaa qaldan.
Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Xishoma Daahirdiin. Bal fiir, 2000 oo qof ay siimay codaynta. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed faatix.
Horta Daahirow, ninka Daahir Diini leh, aniga hadduu i caayo uu dhilo i dhaho, uu sharmuuto i dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan xanuun igu haynin. Waxaysan xanuun iigu haynin wadanka aan ku noolahay, familka aan ilmaha u dhalay. Aniga guruubyada Cumar Maxamuud markii aan live-ka soo geliyo, codkayga intii la tuubtay baa jawaab waxaa lagaga dhigay: naagtan waa naag waalan, naagtan naag masarsan waaye. Waa odayaashii Cumar Maxamuud yaa intay arrinteeda ogaa lahaayeen. Yacni qofka bini'aadanka marka wax kuu sheego, qofka kalena waa la ogaadaa. Markaasaa waxaa laigu jawaabay, waxaa la dhahay: baayo oo gabadha ma cidda lacagta lahaa qabto, oo ma cidda familka lacagta lahaa qabto, haa, oo naagta waabay qooqan tahay, oo naagta keri bay la ooyaysaahe, cid lacag leh baa qabta baayo. Waxa weeyaan naagta waxaan maqalnay inay saqajaan tahay, inay balwad leedahay, inay qurmad tahay. Marka ani Daahir hadduu dhilo idhaho, hadduu sharmuuto Daahir Diini idhaho, hadduu i aflagaadeeyo, xanuun iguma hayi karto. Kuwii aniga aan ilmaha u dhalay oon hoos fadhiyey ani gartayda ii qaadi weyse oo indhaha iga xiratay. You think Daahir Diini oo homeless inuu aniga asxaan ii falayo? Aabbahay wuu igu wasayaa. Anaa hadda inii sheegayo, kuwii ani ilmaha u dhalay oon ayaga aan la joogay, aan tol ahaan biday, oon hoostoodii aan joogay, aan ku kor ooyayay, laigu hor jiijiidanayay baa aniga waxay dhaheen is crazy, way waalan tahay. You think Daahir Diini oo homeless eh oo xaarka aan iska dhaqin hadduu dhilo idhaho, gaariyaa lagu wasaa idhaho, xanuun iguma hay karto. Ha kuwii ag jooga ani i caayayo oo dariskayga ahay, ha xanuun iguma hay karto. Ha. Nin xunoo reer qalaf oo qalaf gaajo iska hadla, ani xanuunse igu haynaysaa. Iyo aniga Dheeraha ahay.
Hadda see ku xaliyaa, ii sheeg, see ku xaliyaa? Seen ku xalilaa?
Wallaahi Daahirow, talo horta Ilaahay ku filan in adeer macaan. Intaa i garab istaagi kartana waa i garab istaagtay. Inaan gun noqdona ma rabo, lacagna wax ay taraysa ma lahan. Daahirow, tan Ilaahay baa ii qoray. Ha ninkaas hoosta jooga su u hadlayeen, dadka inta joogaan u hadlaan, aniga waa lay baabi'inayaa, labay noqonaysaa. Daahir.
Horta Magac fiicanaa bixisa, Qalaf Gaajo, ayagad magacaas.
Daahirow, inaan dhinto.
Hadda kadib ilaah haddaan ka daynayo, ilaah haddaan ka daynayo, ilaahay daynayo, haddaan ka daayo usha magaca usha.
Daahirow, inaan dhinto, ma fahantay? Laakiin aniga inaan mar labaad kuu soo laabto.
Oon ku dhaho, Daahiro, waxaas ii qabo, abuu waa ii qabatay, intaa ii qabi kartay, madaxaana ii saaran tahay.
Isku laabayna, annagaa isku laabayna, qabiil ahaan isku laabanayna.
Soomaali dambe intaan soo hor fadhiisto, Soomaaliya wax isiiya, aniga xaaraam caliga iga tahay. Aniga haddii wax laga qabanayo, famil lacag leh, ilmo waa u dhalay oo hanti leh. Waxaana laygu jawaabay naagtan way waalan tahay, maseer baa madaxa ku dhuftay, laakiin quluubta Ilaahay baa daalacdo.
Ninka ku qabi jiray ma dhasho naag buu guursaday?
Waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor
Wuu jiraa, qasab waay.
Ima hayi kara aniga. Daahir gadaashiisaan guursaday aniga. Maxaa kaa qaldan? Nin kala tagnay.
Ma maqlaysaa, Daahir Cali? Soo ma maqlaysaa? Dhegeyso.
Qalabka soo qora, qalab gacan soo qora.
No, dhegeyso, adaanba su'aal ku weydiinayaa. Nin Soomaaliya naaguu furay, guri ka bixinayo, ku biilayo, baabuur siinaya oo ku dhaqaalaynaya, Ilaahay baan kugu dhaashay, balbool tuure ma jiraa mise waa yari yahay? Waa naf iyo naadir wey.
Ma jiro iyo waa jira haddaan u qaada ama cararaysaa.
Wallaahi wabilaahi otolahi baan carar, jaajarka iga dhacay, taleefankaan bedeshay niyo, waa kana, waa soo laabtay niyo.
Dhegeyso.
Mana carara.
Guryo iyo waa la baxshaa, guryona waa la siiyaa, baabuurna waa la siiyaa, mana qayliyaan.
Waa uga jawaabaa, Daahir, waa uga jawaabaya.
Sog maya, qosolka.
Maa waxnaa noo jawaabina, muud naga gal, jalaq walaq yahay.
Jalaq walaq, jalaq walaq dhashay, aamus bastar iyo dhegeyso. Qosolka waxaa weeye ragga Soomaali dhan baa siiya gabdhaha ay qabaan, wayna waxna way siiyaan, gurina way u gadaan, baabuurna way siiyaan. Qosolka wey. Maya, ninkaa Majeerteen keliya samayn kara waa ooyinta. Ninkaa Majeerteena samayn kara keliya waa ooyinta. Maya, wax caadi weeye, waa qosolka.
No, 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 arrinta waa siyaasadeynaysaa. No, ninka Majeerteen maaha. Fiiri, Majeerteen meeshan ma yaallo. Nimanka Soomaaliyeed caruurtooda markay naagta furaan ma ku dhaqaaleeyaan mise waa ka tagaan? Hadalka tuur, maxaa Majeerteen meesha keenay? Anigu Soomaali dhan baan u hadlayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, adeer, caruurta waa lagu dayriyaa markii la furanayo.
Ninka Isaaqa wuu ibilaahe, dhagayso, dhagayso, ninka Isaaqa wuu ibilaahe.
Lagamuna warqo.
Maxaan ugu daba, maxaa ugu dhadhegayaa? Ii sheeg, maxaa ugu dhadhegi la ahay? Ina adeer, su'aal baan ku weydiinaa. Ilaa maalintan gab uurka qaaday ilaa yooma haada oo gabadha 13 sano jirta waaye, dhibna ima haysto. Maanta hadda haddaan dhaqaaqa waa meeshaan aan la tegi rabaahe. Maxaan problemkan Isaaqa uga keeni la ahay oon ka Majeerteenka daba dhigay? Ina adeer, iga jawaab, Daardiniyo.
Inadeeray, horta adiga su-aal baa ku weydiinaya, adiga iga jawaab. Jinni Baxray, waxaa tiri habeenkii markaan seexanayo malkumuud baan iska waardiyay habeenkii oo dhan, anigoo dhan yacni daawooyinka depressionkaan cunayo, carabkii baa weynaaday. Daahir Calasow saa kuu soo fiirinaya, xataa adiga laftirkaaga indhahaaga hadda waa ka baqayaa baa tiri aad soo fiirinaysa. Marka in adeeray, adigu waa xanuunsan.
Maya, aniga horta maxaa iga baqaysa? Indhaha ka baqaysa, maxaa iga baqaysa jeeg? Ma wax saa'id ha aragt?
Maysa ii fiirinaysaan ka baqay.
Okay, maanta akhbaara ku haya fiican.
Gabadhan baan attack baa ku dhacay, sida hadda adaladeeda ka dareemaya habeenkii iska moolka moodka iska ilaaliso. Talabaad, maxaad Sheekh Rusheeye ugu geyn weyda, Daahir?
Waa u geynaya, dhegeysto. Horta maanta waxbaan kuu sheegayaa arrimaha soo socdo. Caawa maanta meeqa waa bish? Ma 14 ba?
Caawa 15.
Ah. Horta caawo imaamadaan leenahay gabadha abwaanada Galmudug Habargidir caydi sacadas ka dhalay Habargiday. Gabadha horta arrinteeda caawa ogaada. Me and you ay la dhalatay 14 waa caawo. Habeen dambena sumeeye qurux maa leenaha, soo qora. Habeen dambe sumeeye qurux miya?